Barnaamijkeennan waxaynu kaga hadli doonaa war degdega oo kasoo kordhay Laascaanood. Ninkii Xasan Sheekh waxa uu rabaa maalinta Khamiista inuu tago Laascaanood, oo weliba la filayo inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu safar ku tago wadanka Israa'iil, isaga oo raba inuu labadaa isku beego, safarka madaxweynaha Somaliland ee ku tegayo Tel Aviv iyo Xasan Sheekh oo raba inuu Laascaanood. Maxay haddaba tahay arrintaasi? Waa maxay sababta looga jeeda? Dhanka kale, safaaraddii Turkiga oo ilaa iminka taagan, iyadoo aad og tahay Turkigiina inuu toos u cadaystay Somaliland inuu kula jiro dagaal toosa. Arrintan oo aan ilaa weli la xidhin, waxaan arkayay Wasiir Khadar, wasiirka madaxtooyada Somaliland, oo ka hadlaya arrintaa Turkiga, oo ka sheekeynaya Turkiga iyo taariikhdu laleeyahay meesha, ma aragtay, Israa'iil inuu xidhiir laleeyahay. Waxyaabaha waxaas innaga inama khuseeyo. Taariikhda Turkigana cid kastaaba way haysaa. Waxna fiican safaaradda laynaga xidho. Waanu soo noqon arrinta safaaradda iyo dhibaatooyinka inagu hayso iyo sirdoonka ay ka dhex qaado Somaliland ee arrinta Laascaanood iyo madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh ku soo beegmaysa maalintaas, iyo madaxweyne waxaa laga rabo Somaliland tallaaba inay qaato. Horta waxaa jirtay arrin wada hadalla ah oo baryahan dambe uga socotay magaalada Jigjiga, nimankii la odhan jiray Khaatumo ama Soolbari iyo Somaliland, oo laba guddi, oo guddidii nabadda Somaliland iyo guddidii kale ee nimankaas guddida nabadda magacaabeen. Ayaan waxaa dhadhaweyd in aan maxaabiistii waxaa la soo deynayo oo sheeka saawira dhadhawaa jirtay, iyadoo wadahadalkaas socdo laleeyahay warintiinana qaata, anagana noo soo daaya, aynu wax ku oo laysyar mari laayo, laakiin dhadhowdahay arrintu. Ayay arrintan ictiraaf ku timid. Nimankii way yaaceen, Muqdishoy ka tegeen. Annaga maanadna arkayn madaxweyne Puntland ma hadlaso, kan kale Isaaqbaa go'ay, halkaas isaga mareen. Xasan Sheekh haddaba maxaa sababtan ku keenay? Horta waxaa la taliyey Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle, sidaan horeyba idinku sheegay, wuxuu ku yidhi: "Niyow, halka xal ee bannaan waa in Somaliland dab laga shido bari iyo galbeed. Bari iyo galbeedna waxaa dabka looga shidi karaa waxa weeye adiguna inaad nimankaa Dhulbahante u tagto, soo hubayso, aad xaabo ka dhigato. Anna nimankan Gadabuursi baan xaabo ka dhiganayaa oo waxaan samaynayaa buuggan iyo xeer Ciise iyo waxaanaan tuurayaa sheeko noocaasa." Okay, arrintii iyadoo la wado, wuxuu soo dirtay niman xildhibaana ah iyo dowladda qaar ku jiriyo. Waxa ayaa cirasaa ugu wareegay. Aduu Jabuuti waa tii xumaatay, waynaga erin. Arrintii Jabuuti markii halkaa ku go'day, waxa tegey wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland baa wuxuu tegey iyo wafdiga hogaaminayay iyo wasiirka gaashaandhig iyo taliyaha ciidanka arrintaasi galbeedka. Nimankii Gadabuursi hubkii dhiga marka la yidhi, annagaa dalka difaacana, iska dhiga, way aqbaleen. Waxay yidhahdeen: "Inaadeer, samicnaa wa adacnaa, hadalna dee waxa dowladdeydii mar hadday difaacayso." Bishar hal shardi bay keeneen. Waxay yidhahdeen: "In adeer, nimankaa Ciise ee ka yimid Caysha iyo Diridhaba iyo Jabuuti naga saar. Ciisaha Somaliland dega inan iyo abtigii baanu ahayn, weligeena ismaanaan qaban, iminkana isqaban mayne, nimankaa saar." Nimankii waxaa lala shiray Ciisihii Somaliland joogay. Waxay yidhahaan: "Isku noqonno." Markay tageen bay dee Jabuuti iyo meelahoogiiba ka soo hadan qaateen. Waxay soo dhigeen shuruudaan dowladdu ka bixi karin. Kow horta, buugga iyaga cidna ka baryin mayna yidhaahdeen in lagu qabto Sayla. Nambar laba, waxay yidhaahdeen: "Annagu gebi ahaanba ma aqbalayno in ciidankaa la saaro, oo dee waa niman Ciisaa, Ciisana dhul ma kalale." Kumay darinba qodob nabadeed iyo waxoo dhane. Waxay yidhaahdeen, waxay ka hadleen mashaariic iyo caafimaad iyo maxay iyo waxyaabo aanay dowladdu hadda dee xaq bay u leeyihiin dadku inay dalbadaan waxyaabaha ka maqan, waa sax, laakiin barnaamij ku yara jiqsiya ayay arrintii dalbadeen. Halkaana waxaa ka cad inuu weli Ismaaciil Cumar Geelle ku dhex jiro, la rabana dagaal. Okay, Itoobiyana dhanka kale, Etoobiya waxay doonaysaa, Cire wuxuu ku yidhi: "Niyo, MOU-gii maanta idinma sii karo, dowlad baa idinka horreysay ictiraafkii. Haddiidaan idinku ugu horreyn oo idaan ictiraaf nagaga doorsan, dee inaad dowlad noo bilowdaanu doonayna, raalli hawgo, bays qaado iyo dekadaadiina sheerkaagii la kaalay." Etoobiya weli may caddayn, laakiin waxay doonaysaa xoogay inay yaro luxluxato Somaliland. Waa qodob halka Itoobiyana hawsheedu weli ma cadda. Okay, arrinta Etoobiya markaad halkaa inoo dhigta, haddaba aanu soo noqdo Laascaanood. Laascaanood waxaa la doonayaa madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha Soomaaliya inuu qaato taladii Ismaaciil Cumar Geelle, Dabadeedna mar hore wuxuu u tegey lacag inoo dan buu ku yidhi Ismaaciil Cumar Geelle, lacag ilaa 6 bilyana ayaynu u baahannahay oo dagaalka aynu ku galno. Okay, hub iyo wixii aad soo heli kartana doon. Turkiga wuxuu ku yidhi hub iyo maxay kolkii hore Turkigu ka yargows qaniino, wuxuu ku yidhi inaadeer arrintani waa hawl aslanna Turkigu dhiigga uma shubo wadamadiisa, wuuna arkaya Israa'iil inay Somaliland heshiis la soo saxeexanaysa difaac, hawshaana inaanu geli karin. Haddaba halkaa sheekadu markay marayso, Turkigu arrintii wuu ka yara goosqaniinay, laakiin hub iyo ciidan iyo waxyaaba fara badan buu halkan ugu tababaray. Waxay ku yidhahdeen Turkiga Laasqoray qaado, waxaa tiraa deked baan ka dhisayaa, baysna waan ka samaysanayaa, nimankii Warsangelina si ay halkaa ugu yimaadaan. Isagu wuxuu rabaa Khamiista inuu shirka golaha wasiirada Laascaanood ku qabto. Wasiiradii haddaba Isaaqa iyo kuwii Majeerteen arrintii way diideen. In yaroo kamidoo dee isaga oo gogolmaya wasiirada Isaaqu badi way diideen, laakiin qayb dee Majeerteen ka midaa laga yaaba inay raacdo, laakiin Majeerteen badi intii Puntland taageersanayd iyo Majeerteen way diideen, qolooyinkii Jubbaland way diideen. Waxyaabahaasoo dhan adigu xiisad gudihiisa ah ayuu sii khalkhalinaya, waayo hadduu doorashadii qaban waayo waxaa laga yaabaa Garowe in Sheekh Shariif lagu doorto, dabeedna buuqale halkaa ka bilaabmo. Arrimihiisa guduhu waxa weeyaan waa fashil. Dabeedna arrintan uu rabaa inuu ku kabo, uu yidhaa waddanku dagaal buu galay, ictiraaf baa la doonayaa, buuqa naga daaya. Asrabi maxaa la yidhaahdaa, Ciraaq iyo Masarna hub yar baa laga soo qaaday, hubkii taliyaha madaxtooyada loo dhiibay. Waxaa la rabaa in toos loogu raro Puntland, lama dhex marin karo, deked kaloo ka baxasaa ma jiro, dhinacan Etoobiya lama dhex marin karo, hubkiina ma qaadi karasa diyaarado. Waxay yidhahdeen war wixii yaraanu haysanay horta rasaas iyo bahalkeen xaggana baashikeen. Nimankii haddaba lacagaha qurbaha ka soo diri jiray ee meesha u soo diri jiray waaweynaa, maaha nimankaa dhalinyarada iyo waxaan iyo lacaga yar la iska ururinayay, laakiin qoladii dheykeerada qaatay ee ka soo jeeday beelaha Daarood inta badan, iyagiina jiq bay xaalad ku tahay, oo waxaa lagu haystaa lacagaad Laascaanood u dirteen. Abuukar Baale laftiisaa ka mid a, niman fara badan baa halkaa jiq ku jira oo garaadada qaybo kamida ay gelayso. Okay, halkaa iyo dhig. Nimankii markaa Dhulbahanta waxay qaateen in dagaal lagu qaado Somaliland, Ceerigaabana la qabsado, Qorilugudna la qabsado, waa sida ay iyagu dee rabaan. Dabadeedna gobolka Waqooyi Bari marka la yidhaha buuq baa halkaa ka socda aan Somaliland Israa'iil la yidhaha adaa dabkan shiday. Waayahay, Jabuutina ay xaggaa ka wado, labada dhinac marka ay ka olasho, Shiinihii iyo Turki iyo Sacuudiga iyo dee shirkii Carabta wadamada Islaamka wixii lagu kabi karo Israa'iil baan la dagaalamanaya keenaa. Maxaa haddaba Somaliland la gudboon? Somaliland waa inay qaadato go-aanka ah inay Israa'iil hub iyo rasaas iyo wax kasta soo siiso, waayo ciidanka tababarkiisii wixiisii waa meelo dambe. Soomaaliya drones la rido ma taqaano, runtaa kuu sheegay, dhalinyarada Soomaalidii ma yaqaanaanoo Turkigu waxaa umu tababaray wadanku ka iibinayuu tababaraa. Haddii drone laynagu soo hago waa Shiiniyo Turki, Israa'iilna waa inay ku hagtaa iyadna meesha la doonayo, waa inay heshiis difaac iyada way ka go-an tahay heshiis, waayo iyada darteed baynu u gadobownay, iyaguna way ogyihiin oo way nagu gadoobeen. Lacag ilaa 10 bilyana ayay sii daynayaan oo loogu talagalay barnaamijyada horumarina iyo sidii Somaliland isku difaaci lahayd. Hub iyo rasaasna waa loo soo raraya, macagtii Maraykankaasaa loogu soo raraya maca F-16 miidhan. Kadibna nimankaa waxaan rajeynaynaa in Laascaanood gacanta lagu soo dhigi doono, waayo iyagaa inoo bilaabay. Xasan Sheekhna waa la arkaya inuu daandaansi iyo fidno ka wado. Kolley toole Maraykanka iyo dunidii iyo wixii oo dhan way arkayaan. Xaaladdu way dambayn doontaa, dagaalkuna wuu dhaqaaqi karaa, xaalad kasta ha ku tala gasho Somaliland. Dhanka Turkiga noqotay, safaaradda Somaliland ee Turkiga waxay samaysaa sirdoon, waayo waxa gudaha safaaradaha ka socda dalku xaq uma leh inuu gudaha u galo, mana dhegeysan karo, mana geli karo. Safaaraddu waa in yaroo kamida dalkaa kale. Hadday gasho guri ay degan tahay, guri 10 qola iyo daaradiisii iyo dhowr inta baabuur ay leedahay, qunsulka, shaqaalaha, xoghayaha, wuxuu waa private. Safaaradda hadduu qof dhan lagu dhex gowraco ma ogaan kartid. Waad ogaa Jamaal Khashoggi markii lagu dhex gowracayay ama lagu dhex dilay safaaradda Turkiga Sacuudiga. Adduunka waa ka mamnuuc, waa dalka in yaroo ka mid a. Sida awgeed waxay awood leedahay Inay basaasnimo samayso. Turkigu waa wadan technology fara badan leh, isgaarsiintiisu khatar tahay, ma aragtay, sirdoonkiisu aada u sarreeyo. Marka waxaa loo baahan yahay in laynaga soo xidho qunsuliyaddaas. Xal ma aha inaan sii daawanaa, dani nooma aha. Somaliland qunsuliyaddaasi dhibaatay ku tahay. Waa inay Somaliland gebi ahaanba soo xidhaa qunsuliyadda yar. Haddii aynaan soo xidhin, sirteenu dibadday taallaa. Somaliland waxay ku sheekaysanaysa waa la ogyahay. Waxa weye dhallinyaray qoran karaanoo intaasoo waxay doonaan bay kugu samayn karaan. Marka waa in si adag loo hor istaago arrintaa, laga warhayo, aan la dayalsan. Khadar baan arkayo ka sheekeynayay uun dee maaragtay. Khadar waxaan leenahay in adeer way ku garab taagan yihiin reer Somaliland, sheekhooga, shariifkooga, mucaaridkooga, maxaafadkooga, wariyahooga. Saxaafaddii way midowday, maaragtay, culimadii way midowday, dadkii oo dhan way midoobeen. Cid kasta idinkay idin garab taagantahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta. Sida aad wax ugu hagtaan cidna maanta idinkuma tala idinkuma le. Haddaba waxaa loo baahan yahay in Turkigu dhibaato, Turkiga maxay nagaga imanaya, maxay naga yaalla? Qofkii doonaya dee inuu shaqo u tago, dee hadduu baasaboorka kala qaadanaya, hadduu wax kala qaadanaya, isagay u taalla. Ma dhaqaaliyuna siiyaa? Ma lacag buu ku siiyaa? Ma hanti buu ku siiyaa? Soomaaliya waad aragtay siduu airportkii buu dhisay, dhakhaatiir buu dhisay, deked buu dhisay. Maanta wuxuu isleeyahy inta aad gelisay maad Somaliland gelisid, sababta oo ah wuxuu arkay meel aan istaraatiijigba ahayn waxba ka soo gelayn, wax uu geliye mooyaane inay tahay. Waxaanu islahaa shidaalkii, dhaqaalihii, macdantii, dakhligii waddanka 90% ayaad qaadanaysaa. Meesha uu ku socdayna waa gacanka Berbera, inuu Berbera gacanta ku dhigo, inuu badda caska ka lumaysto, inuu ma aragtay macdantaasi Somaliland taala qaato, inuu wax kasta yidhaahdo Xasan Sheekh baa i saxeexay. Nasiib darra wuxuu isbideeyey awooddii islaa Somaliland ismuun ahayn cid baaba u bixi doonta. Waa kaa caddaystay yidhi MOU-gina waanu la dagaalanay, kanna waanu la dagaalami doonaa. Warka wuu ku caddeeyey, waan la dagaalami doonaa, waan la dagaalami doonaa. Waxa weeye waa dagaal dhulka ah iyo cirkaba ah, ku talagal. Marka waxaan leenahay horta tayniga eris tii Jabuuti waad ku mahadsantihiin oo baaqi shacabka waad aqbasheen, laakiin tan Turkigana faa'iiday nooma laha, inaga eriya. Barnaamijkaa sheergaree, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.